Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma inana nasaluka alikhlaasa fi lqowli walcamal. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taxano cusub oo nagu magac darnay waqafaatun tadabburiya maca aayaati alxaji waalcumra. Waa isdultaag aan isdultaagayno oo aan ugu fiirfiirsanayno aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ku soo arooray xashka iyo cumrada ku soo arooray ee kitaabkeenna suuban ee wanaagsan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay. Waa dhowr xalaqadood markaa oo aan arrimaha xashka iyo cumrada iyo 10kan cisho ee fadliga badan ee Dilxijo ugu horeeyay iyo aan kaga hadli doono biidni Illaahi alkariim. Xalaqadeenna koobaad waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu ayaami alxaji ama fadlu alcashri aluwal min shahri Dilxija, 10ka cisho ugu horeeya bisha Dilxije fadliga iyo weynida ay leeyihiin, fadliga 10ka cisho ay leeyihiin ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qaadanaynaa xalaqadeennan oon hordhac uga dhigaynaa Suurat Lfajri bilowgeega. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr hal fii dalika qasamun lidii xijr. Ilahi subxaana wa tacaala suuraddaas dhaar buu ku bilaabay, aroortuu ku dhaaranayaa, waa beriga. Walfajri walayaalin cashr, 10 habeen baan Ilaahay ku dhaaranayaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Washafci walwatri, tirada buuxda iyo tirada dhiman buu Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Saxaabigii weynaa ee Qur-aanka tafsiirin jiray, turjumaan lqur'aan loo yaqaanay, kii Qur-aankan turjumaya macnaynayay, Ibnu Cabaas radia allahu canhu baa wuxuu qabaa 10kaa habeenuu Ilaahay ku dhaaranaya inay tahay cashru Dilxija, 10ka Dilxija ugu horeysa. Nabigeennuna sala Allahu calayh wasalam 10kaa maalmood ee ina soo kulaalay ee soo galaya maalmahan wuxuu ku sheegay inay yihiin maalmaha camalka wanaagsan uu aadka u qiimaha badan yahay. Wuxuu yidhi sal slam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Faqaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaad fi sabiili illah? Faqaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay. Nebigu wuxuu ley sal slam: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan uu Ilaahay ka jecel yahay oon maalmahan ahayn. Waxay weydiiyeen: xataa jihaadku miyuunan ka fadli badnayn camalka wanaagsan ee maalmahan la qabto 10ka Dilxija ugu horeysa? Nebigu wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili llah, xataa jihaadka waa jihaadka weyn ee nafta dhan Ilaahay loo huraya dartii, xataa wuxuu yihi jihaadku kama fadli badno camalka wanaagsan ee maalmahan la qabto, ilaa rajul, qof mooyaan buu nebigu uri sal slam, ama nin naftiisii iyo maalkiisiiba hor Ilaahay ula wada baxay oo jihaad ku tegey oon waxba ka soo laamin mooyaan, nafna ayna u soo laamin, nafna kala soo laamin, xoolana kala soo laamin, kaa unbaa ka fadli badan camalka uu qabto nebigu uri sal slam. Marka waa maalmo aad iyo aad u qiimi badan walaalayaal maalmahan hadda ina soo kulaalay. Maalmahani weynida waxay ka keeneen Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna acmaashii waaweyneyd baa maalmahan kulmaysa. 10kaa cisho afartii tiir ee diinta Islaamka ayaa ku kulmaya. Waa xashkii oo dee maalinta sideedaad 10kaas ayaa Mina loo guurayaa, maalinta sagaalaad Carafaa la joogaa, waa maalintuu nebigu uri sal slam waa maalmaha Ilaahay ee waaweyn ku tilmaamay. Maalinteeda 10aad waa maalintii howlaha xashka ugu badan la qabto, waa yowmu naxri. Waxaa kale oo salaaddii baan tukanaynaa 10kaa cishood saan maalmaha kaleba u tukanayna. Soonkiibaa sunno ah, sagaalka cishaba in la wada soomo qofkii karaya, haddii kalena yowma Carafa waa maalin sanadkii hore iyo sanadka dambe dembiyadeediina nagaga dhaafayo. Waxbixistiibaa iyadna wanaagsan maalmahan, oo odxiyadii baan qalaynaa maalinta 10aad oo sunno ah, sadaqadeenu inay badnaataa la rabaa. Marka ummahaat alcibaadaat ayaa walaalayaal ayaa maalmahani ku kulmaya. Weliba maalinta qiimiga badan yowmu Carafa ayaa ku jirta 10ka cisho uu nabiguna yidhi sal slam: maa min yowmin akharu an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar.
Akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalinta Carafa maalin uu Ilaahay ka xoreyn badan yahay addoomaha qoortooda uu naarta ka xoreeyo, maalin ka xoreyn badan yahay maalinta Carafa ma jirto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naarta inaga xoreeyaan, Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalmahani karaamooyinkooga waxaa ka mid ah, Alimaam Ashawkaani baa wuxuu yidhaha raximahullah, waa 40kii maalmood ee Ilaahay Nebi Muuse uu karaameeyey, oo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wawaacadnaa Muusa 30 leyla waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Ilahay wuxuu yidhi 30 habeen baan Muuse ballaminay, 10na waan ugu dhammaystirnay. Shawkaani wuxuu qabaa 40kaa la sheegayay waa 30ka Dilqicda, bishan xashka ka horeysa, iyo 10ka Dilxijo ugu horeysa. Marka maalmaha waaweyn baa inagu soo socda, walaalayaal. Maxaan kaga faa'iidaysanaa baan kelmaddeena kusoo khatimaynaa. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, sagaalkaa u horeeya haddaan soomi karno aan soonno. Soonku aad buu wanaagsan yahay. Haddaan kari weyno, khamiisaha iyo isniinta isniimaha ku jirta sagaalkaa cisho aan ku dadaalno inaan soonno. Aan ku dadaalno yowmu Carafa oo maalinta sagaalaada inaan soonno, oo maalintaa labadii sanadkii tegey iyo sanadka soo socdana noo dembi dhaafayo. Sanadka soo socda dembi dhaafkiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtu inaga xafidi oo inaga ilaalin, ama dembiyadaan galno Ilaahay damaanad noo sii siinaya, dembiyada yaryar inuu naga masaxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad aan kaga faa'iidaysanayno, aan dikriga badinna maalmahan. Dikriga iyo Ilaahay xuskiisa aan badinna waa maalmaha, walaalayaal. Aan badinna maalmahan Qur-aan akhriska, aan badinna maalmahan waxla bixista, aan badinna maalmahan isisaamaxaadda, aan badinna maalmahan salaatuleylka iyo habeenkii inaan kacno. Alimaam Shaafici baa wuxuu odhan jiray: laa tudfi'uu surajakum fii haadihi layaali ama fii layaali alcashri. Faanuuskiina abakhtiinina habeenada 10kaa habeene ugu horeysa Dilxijo buu odhan jiray. Marka qiyaamuleylka aan badino, maalmo wanaagsan baa inagu soo socday, walaalayaal, aan aad uga faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum, wsala Allah wasalam cala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.